قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka kariimkiihi wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratulbaqara iyo Yuhuudda ballannadii Ilaahay uu ka qaaday. Waid mar ka sheekee, Nebi Maxamedow, akhadnaa aanu qaadnay miihaaqa bani Israa'iil, ree Banu Israa'iil ballantoodii. Ballan baanu ka qaadnay ree Banu Israa'iil ee bal ballantaa ka sheekee. Ballantaasi maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi: laa tacbuduuna, ma caabudaysiin, ila Allaha, Ilaaha xaqa a mooye cid kale ma caabudaysiin. Wa bilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan, samo u sameeya ayaa lagu yidhi. Wadilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkee idinla dhashayna sama u sameeya ayaa lagu yidhi. Walyataamaa, agoontana sama u sameeya ayaa lagu yidhi. Walmasaakiini, masaakiintana sama u sameeya ayaa lagu yidhi. Waquuluu, ku dhaha, linnaasi, dadka si guud, ummaddana waxaad ku dhahdiin ood ku tidhaahdiin xusnan, hadal wanaagsan oo dadka deeqa, dadkana si wanaagsan ula dhaqma baa la yidhi. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, oo wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Taa ayaa lagula ballamay. Maxay sameeyeen Yuhuuddii? Uma tawallaytum, waad jeedsateen Yuhuudey, ilaa qaliilan, in yar oo minkum, idinka idinka tirsan mooyaane waad jeedsateen oo ballantii waad ka soo bixi weydeen. Wa antum, hadda idinku, mucriduuna, waad jeediin oo haddana haddaabad jeediinba, haddadanaad xaqa ka sii jeediin weli. Ree Banu Israa'iil Rabbi ballanno dhaara lagu adkeeyey ayaa lala galay, ballanno ayaa laga qaaday oo kitaabkaogii hore ayaa ballan lagaga qaaday. Wuxuu Rabbi ku yidhi inaad Ilaaha xaqa lagu caabudo mooyaane ilaah kale inaydaan caabudaynin, taa horta ballan qaada baa la yidhi. Way ballan qaadeen, Ilaaha xaqa lagu caabudo oo qura inay caabudayaan bay ballan qaadeen. Waa kow. Waxaa lagula ballamay waa wixii khaaliqa ku tacalluqayey. Waxaa haddana lagula ballamay reer Banu Israa'iil labadooda waalid inay ixsaan iyo wanaag u samaynayaan. Taa ayaa lagula ballamay reer Banu Israa'iil labadoodii waalid. Ilayn labada waalid walow gaalaba ha ahaadaane, diinteennu waxay ina fartay in labada waalid la hagaajiyo oon hadal xun la maqashiinin, ficil xunna aan la tusin. Labada waalid in la dhowroo la ilaaliyo ayay diintu ina amartay. Ilayn waxay sabab kuugu noqdeen inaad adduunkanba timaad. Labadii waalidee adduunkan sababta kuugu ahaa waa inaad iska hagaajisaa oodan hadal xun maqashiinin. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Xaqa labada waalid ay inagu leeyihiin weynidiisa waxaynu ka garanaynaa tawxiidkaa lagu xijisiiyey. Laa tacbuduuna ila Allaha markii la yidhi, Allaha xaqa lagu caabudo oo qura caabuda reer Banu Israa'iilow, waxaa lagu lamaaneeyey labada waalid wanaag u sameeya oo labada waalid iska hagaajiya. Wadilqurbaa, qaraabada, qofka qaraabadaada ah xidhiidhiyo isagana wanaag u samee. Qofku hadduu qaraabadaadii yahay oo qaraabo iyo rixim ay idin mideeyeen, xidhiidhi qofkaa. Ilayn qaraabada iyo riximku Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ayuu riximku u cawday. Ilaahayna wuxuu yidhi: miyaadan raalli noqonaynin haddaan ka ku xidhiidhiyana xidhiidhiyo, ka ku gooyana angooyo? Taa miyaadan raalli ku noqonaynin baa la yidhi. Haddaba qaraabada in la ilaaliyo oo la dhowro, taana ballan baa lagaga qaaday oo waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, agoonta iyo dadka waalidkoogii uu dhintay. Dadka agoonta ah, inamo iyo hablaba, Inay iska hagaajiyaan oo si wanaagsan ay ula mucaamaloodaan, taana Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan ayuu kula galay agoonta inay iska hagaajiyaan. Ilayn agoontan yaryar ee aabbahood weyday dembi mayna samayn aabbahood ay ku waayaan, iyagana waa la imtixaanay, kan jaarka la'ana waa la imtixaanay, oo imtixaan baa meesha socda. Waxaa lagu leeyahay kol haddii ubadkaaga ubadkii lamidka ahaa aabbahood ayna hayn, ay agoon yihiin, dee ubadkaagaba waad u nixi lahayde, iyagana u nax oo isku day inaad si fiican u tarbiyayso, oo isku day inaad si fiican u tawjiihiso, oo isku day inaad si fiican aad waxaad hesheed ku dhaanto aad u siiso, isku day ood xaaladooda uga warhayso. Waa qodobka afraad, walyataama, agoontii. Qodobka shanaad ee ballanta lagaga qaaday waa walmasaakiin, dadka baahan ee duruuftu ay soo ridatay, dadka baahan ee dhulka yaalla, dadkaana inaad wanaag u qabatiin oo waxa aad ku dhaantiin, ilayn Ilaahay baa idin siiyey waxaanaad ku dhaantiine, dadkaana inaad wanaajisiin. Taa ayaa la yidhi walmasaakiin, taa ayaa la yidhi masaakiinta wanaaggaa u sameeya oo masaakiinta iska hagaajiya. Waa qodobkii shanaad ee lagula ballamo. Si guud dadka iyo bulshada aad la nooshahay waxaa lagula ballamay waquuluu linnaasi xusnaa. Waquuluu, yuhuuday, waxaad ku tidhaahdiin linnaasi, dadka aad la nooshihiin iyo bulshadiinna, xusnan, hadal wanaagsan oon la nicin, hadalkaa wanaagsan dadka ku dhaha baa la yidhi. Oo inaad noqoto maaha nin hadalkiisa la dareemo oo hadalkiisu xanaf iyo xagtin uu leeyahay ma aha. Waquuluu linnaasi xusnaa, waxaad ku tidhaahdiin dadka si guud hadal wanaagsan. Nebi Maxamed baa innagana inala dardaarmay. Dardaarankii Nebi Maxamed wuxuu ahaa ittaqi illaaha xayumaa shi'ta, meel kastood joogto Ilaahay ka baq, waa qodobka koobaad. Wa atbici sayi'ata alxasanata, hadduu xuma kaa dhacana wanaag ka dambaysii, wuu maydhiya, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa maxay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa tan aayaddu ay sheegayso. Wa khaaliqi nnaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Rasuulku ma odhanin wa khaaliqi almu'miniin ama wa khaaliqi almuslimiin, muslimiinta dabeecad wanaagsan kula dhaqan laguma odhan. Gaal iyo islaam, xataa munaafiq, cidda aad la mucaamaloonayso ee mucaamala ay idin dhex marayso, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan waa inaad muslimka kula dhaqantaa, akhlaaq wanaagsan waa inaad gaalka kula dhaqantaa, akhlaaq wanaagsan waa inaad munaafiqa kula dhaqantaa. Ilayn adiga akhlaaqdaadu waxay ku salaysan tahay diintaadu waxay ku amrayso, diintu waxay ku amraysay akhlaaqdaadu ku salaysan tahay. Kol hadday akhlaaqdu taa ku salaysan tahay, akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu yuuna nin jeclaysi kaa noqonin, ee dhaqankaagu ha noqdo waxay diintu ku farayso, oo qof kastaba waa cadar inaad tahay udgoonuuni xaggaaga ka gaadho. Waquuluu ku dhaha baa la yidhi, waa qodobka lixaad, linnaasi, dadka ku dhaha baa la yidhi, xusnan, wanaag, shay wanaagsanuun ha laydinka maqlo ee wax xun yaan laydinka maqlin baa ballan lagaga qaaday. Wa aqiimuu, ooga baa la yidhi, asalaata, salaada ooga, salaadana ooga. Wa aatuu, bixiya baa la yidhi, azakaata, zakada, zakadana guta oo zakada bixiya. Uma tawallaytum, maxay sameeyeen yuhuuddii? Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane waad jeedsateen buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba ilaa qaliilantaa ragga qaarkood zamankay ku macneeyeen, ragga qaarkoodna afraadday ku macneeyeen. Labadaba waa lagu macnayn karaa ilaa qaliilantaa, oo macnaheegu uu yahay uma tawallaytum, yuhuuday waad ka jeedsateen Towraad, ilaa qaliilan, wakhti yar mooyaane. Wakhti yarunbaa Towraad si fiican ugu camal falayseen oo intii nebigu idinla joogay ah, isla markiiba waad ka jeedsateenoo wakhti yar kadibba waad ka jeedsateenoo muddadii dheerayd diinta meel baad iska dhigteen. Ilaa qaliilan xagga zamanka ayaynu ku macnaynay. Markaa waxaa kaloo lagu macnaynayaa ilaa qaliilanta afraad. Uma tawallaytum, waad jeedsateen yuhuudey oo waad ka jeedsateen Ilaahay kitaabku idiin soo dejiyey, ilaa qaliilan, tiro yar mooyaane oo.
Oo Cabdulaahi ibnu Salaame iyo raggii lamidka ahaa, tiradaa yar uunbaa diintii laydiin soo dejiyey sideedii u haysta, ee intiina kale oo dhani waad jeedsateen baa lagu yidhi Yuhuudda. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka tirsan mooyaane. Wa antum hadda idinku mucriduuna, waad jeediin oo weli xaqa waad ka jeediin baa la leeyahay. Waa xaalo, ilaa haddaad xaqii ka jeediin baa la yidhi Yuhuuddii. Waa xaalo, haddadanaad jeediinood weli xaqa diidaysiin. Waxaynu arkaynaa nimanka Yuhuudeed Rabbi subxaanahu wa tacaala 8 qodob ayuu ballan kaga qaaday. 8 qodob aayaddu siday sheegtay. Qodobka koowaad waa tawxiidka, laa tacbuduuna ila Allah. Qodobka labaad waa labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaanan. Qodobka saddexaad waa qaraabada, wadilqurbaa. Qodobka afraad waa agoonta, walyataamaa. Qodobka shanaad waa masaakiinta, walmasaakiin. Qodobka lixaadna waa in si guud ummadda hadal wanaagsan loo dhaho oo mucaamalo fiican loola mucaamaloodo, waquuluu linnaasi xusnan. Qodobka toddobaad waa in salaada la oogo, wa aqiimu salaa. Qodobka sideedaadna waa in zakada la bixiyo, wa aatu zakaata. Sideeddaa qodob oo badankoogu xuquuq alla leeyahay ah, xaq Ilaahay leeyahay ah, ayaa ballan lagaga qaaday Yuhuudda. Haddaba laa tacbuduunadaasi waa khabar sida inoo qoran, laakiin khabarkaa waxaa looga jeedaa inshe oo nahyi baa looga jeedaayo. Laa tacbuduuna, ma caabudaysiin, war baa hadda qoran, laakiin waxaa looga jeedaa ha caabudina. Laa tacbuduu baa looga jeedaa, war ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Khabarkaa inshaa looga jeedaa oo Ilaahay markuu yidhi caabudi maysiin, sow kuwa caabuday baa lagu odhan karaa. Caabudi maysiin baa la yidhi, sow kuwa caabuday ma Ilaahay kalaamkiisaa beena? Kolka laa tacbuduunadaasi lafdiga khabar bay ka tahay oo caabudi maysiin weeyi, macnahana inshay ka tahay oo ha caabudina weeyi. Ha caabudina, ha caabudina baa loo jeedaa. Sideeddaa qodob ayuu Rabbi Yuhuudda ballan kula galay. Sideeddiiba way ka dhaqaaqeen oo way ka jeedsadeen Yuhuuddu. Haddana Rabbi ballan kaluu la galay Yuhuudda baa laynoo sheegayaa oo xuquuqda aadamaha u dhaxaysa u badan. Xuquuqda aadamaha u dhaxaysa wax badan oo ka tirsan ayuu Rabbi Yuhuudda kula ballamay oo ballan lagula galay. Afar qodob ayay aayaddani sheegaysaa in lagula ballamay. Waa afar qodob. Horta waxaa la yidhi dhiigga ha daadinina oo haysdilina, waa qodob. Waxaa kaloo lagula ballamay haysqixinina oo qofna qofka kale dhulkiisa iyo hantidiisa yuuna boobin, waa qodob labaad oo Yuhuudda lagula ballamay oo ay qirteen. Haddana waxaa lagula ballamay tadaahur ha samaynina oo hayse soo kaashanina oo guruubyo iyo kooxo ha kala noqonina, islaayoo kooxiba kooxda kale ay u dad urursato ha noqonina oo tadaahurka ha ku kicina. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxaa la yidhi haddaad aragtiin qof maxbuusa waa inaad furatiin oo qofkaa maalkaaga aad u hurto, maalkaaga walow inta ugu dambaysana ha ahaatee maalkaaga ku furo qof maxbuusa. Qof maxbuusa ha kaga tegin meeshuu ku xidhan yahay, waa inaad furatiin baa la yidhi. Afartaa qodob oo afartuba xuquuqda bani aadamka ah ayuu Rabbi Yuhuudda reer Banu Israa'iil kula galay. Waa inaan laysdilin, waa inaan laysboobin oon laysqixinin, waa inaan tadaahur la samayninoo koox koox inta la noqdo aan dadka laysku aan layskaashanin oon qolo lagu soo duulin, adigoo guruuba aadan qolo ku soo duulin. Waa inaad ciddii maxbuusa aan la dhaafin ee dhaqaalahaaga aad u hurto walow inta ugu dambaysana ha noqotee. Afartaa qodob ayuu Rabbi reer Banu Israa'iil ballan kula galay. Afartaba way qirteen oo way qaateen. Maxay haddaba afartii ka fuliyeen? Waxay ka fuliyeen afartii qodob fidaha oo qura ayay ka fuliyeen, madax furashadoo qura ayay fuliyeen. Qof kastooo maxbuusa markay Yuhuuddu aragto maalkoogay u quudhayeen oo halkuu ku xidhan yahay bay ka sii daynayeen. Saddexdii kaleba way diideen oo mayna qaadanin. Haysdilina baa la yidhi oo way isdileen. Haysqixinina baa la yidhi oo way isqixiyeen. Tadaahur ha samaynina baa la yidhi oo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir waxay soo kala raaceen ree Aws iyo ree Khasraj oo nimankii 120-ka sano dagaalamayey ee Madiine ku dagaalamayey ayay qoloba qolo xilfi u noqotay ay soo kala raaceen.
Waxaynu arkaynaa tadaahurkii inay ku kaceen. Rabbi taa ayuu aad ugu canaantay. Waxaa lagu yidhi Yuhuudda: afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka ma badh baad rumaynaysiin, wa takfuruuna bibacdin, badhka kalena miyaad ka gaaloobaysiin? Waa sidee? Maxaad se afartii arrimood ee laydinkula ballamay fidahana aad u rumayseen oo aad maxaabiista u furatiin, saddexda kalena aad u beeniseen baa la leeyahay. Ceeb iyo canaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha ugaga tuuray. Waid mar ka sheekeeya ama waid mar ka sheekee Nebi Maxamedow, labadaba waa la yidhi, ka sheekeeya iyo ka sheekee. Waid mar ka sheekeeya ama ka sheekee Nebi Maxamedow, akhadnaa anu qaadnay miithaaqakum ballantiinna yuhuudey. Yuhuuddaa lala hadlayaa, ka sheekeeya baa markaa ku habboon. Waid mar ka sheekeeya yuhuudey, akhadnaa anu qaadnay miithaaqakum ballanihiinnii anu qaadnay, ballannaannu idinka qaadnay. Oo ballantaasi talo maxay ahayd? Laa tasfikuuna inaydaan daadinaynin dimaa'akum dhiigagiinna inaydaan daadinaynin, dhiiggiinna inaydaan daadinayn buu Ilaahay idinkula ballamay. Waa kow. Walaa tukhrijuuna inaydaan bixinaynin anfusakum nafihiinna inaydaan bixinaynin min diyaarikum daarihiinnana inaydaan ka bixinaynin. Qodobka labaadna inaydaan isqixinaynin baa la yidhi, ballan qaada. Uma aqrartum waad qirateen labadii qodob, waad qirateen, ballantaa waad qaadeen oo Ilaahay baad u qaadeen. Wa antum hadda idinku tashhaduun, arrinkaa shaahid iyo markhaati ayaad ka tihiin oo idinkaa caddaynayaba inaad qaadateen ballantaa miithaaqa, inaydaan badhkiin badhka kala dilaynin iyo inaydaan isboobayn ama aydaan isqixinaynin. Labadaa qodobba waad qaadateen baa la yidhi yuhuuday, oo ballantaa Ilaahay baad la gasheen. Maxaa ka dambeeyey intii ballantaa Rabbi aad la gasheen? Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanoo waa yuhuudda e taqtuluuna waxaad laynaysiin anfusakum nafihiinnii, waad isdisheen. Wa tukhrijuuna waxaad saaraysiin fariiqan koox minkum idinka idinka tirsan baad min diyaarihim daarahoogii ka saaraysiin, koox baad daarahoogii ka saaraysiin ood qixinaysiin. Tadaaharuuna waad isku kaashanaysiin calayhim dushooda bilismi si uu dembi ku jiro ayaad iskugu kaashanaysiin, walcudwaani iyo si collaytan ah ayaad iskugu kaashanaysiin. Wa in ya'tuukum haddii idiin yimaadiin usaaraa iyagoo maxaabiis ah oo lasoo qafaashay, maxaabiis haddaad heshiinna tufaaduuhum waad furanaysiin, maxaabiis haddaad aragtiinna waad furanaysiin oo sidii furta laydiin yidhi ayaad u furanaysiin. Wa huwa hadda isaga muxaramun waa la xarimay calaykum dushiinna ayaa hadda laydinka xarimay, xaaraan buu idinka aha marka horeba inaad maxaabiis ka dhigatiin. Wa huwa sha'nigu muxaramun calaykum waa laydinka xarimay ikhraajuhum bixintooda, inaad qixisiinba marka hore xaaraan baa laga dhigay. Waad qixiseen, haddana waad furateen. Afatu'minuun war ma waxaad rumaynaysiin bibacdi alkitaab, kitaabkii Towraad ee laydinku soo dejiyey ma qayb baad rumaynaysiin? Wa takfuruun ma waxaad ka gaaloobaysiin bibacdin qaybta kale, Towraad qaybta kalena miyaad ka gaaloobaysiin? Famaa jazaau man kii abaalkiisu ma aha yafcalu samaynayey daalika sidaa oo minkum idinka idinka tirsan ilaa khizyun dullayn fi lxayaati dunyaa noloshan gaaban la dulleeyo mooyaane. Qofka kitaabka qaarna rumeeya qaarna beeniya, Rabbi wuxuu u ballan qaaday adduunyada in lagu dullaynayo. Waa ballanqaad xagga Rabbi ka ahaaday. Ama kitaabkaasi Towraad ha ahaado oo ta laynooga warramaya yuhuud lagu canaananaya ha ahaado, ama kitaabkaasi qur'aankeennan ha noqdo. Qofku hadduu kitaabka qaybna rumeeyo, uu raaco, uu sito, qaybna uu ka soo hor jeeduu beeninayo, Rabbi wuxuu u ballan qaaday adduunyada dulli buu u ballan qaaday. Dulli waa ilaa khizyun fi lxayaati dunya, waa la dullaynayaa noloshan adduunyada. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yuradduuna waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran baa qiyaamadana loo celin doonaa. Qiyaamadana sida ugu xun baa loo cadaabi. Kol hadday kitaabkii qaybna rumeeyeen qaybna ay ka tegeen, sida ugu xun baa qiyaamada loo cadaabi doonaa. Wamallaahu alle ma aha bikaafilin mid moog ma aha, Camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysiin, waxaad samaynaysiin Rabbi inuu moog yahay hamoodina baa la yidhi yuhuuday. Yuhuuddii halkaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala canaantoodii ayuu ku soo gunaanaday. Bal mar hadda aan ku soo celinno afartaa aayadood. Waid mar ka sheekeeya aayadda 84aad iyo aayadda 85aad. Waa afar ballamood oo lala galay oo Rabbi la galay oo ballantaa ay qaateen oo haddana saddexna ay buriyeen, xabadna ay ku dhaqmeen, oo lagu canaananayo oo la leeyahay kitaabka ma qaybna maad rumaynaysiin, qaybna miyaad beeninaysiin? Qofku hadduu kitaabka qaybna raaco qaybna beeniyo, Rabbi wuxuu u ballan qaaday adduunyadana dulli, qiyaamadana cadaabka ugu xun buu Ilaahay u ballan qaaday. Waid mar ka sheekeeya akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum bellannadiinnii ayaanu qaadnay, laa tasfikuuna inaydaan daadinaynin dimaa'akum dhiigaggiinna. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haysdilin buu ku leeyahay yuhuuday, haysdilina baa la yidhi. Waxa weeye qofka walaalkii dilaa waa ku naftiisa dilay baa laga soo qaadaya, waa balaaqa meesha ku jirta. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadinina baa la yidhi. Dhiiggooga ha daadinin lama odhan, war dadkaa ha dilina lama odhan. Ilayn dadka adlaynaysa haddaad disho qof isdilay oo kaluunbaa tahay, adigii unbaa isdilay. Waid mar ka sheekeeya akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum bellannadiinnii ayaanu qaadnay, laa tasfikuuna inaydaan daadinaynin dimaa'akum dhiigaggiinna inaydaan daadinaynin, walaa tukhrijuuna inaydaan bixinaynin anfusakum nafihiinna inaydaan qixinaynin oo min diyaarikum daarihiinna aydaan ka qixinaynin. Uma aqrartum waad qaadateen arrinkaa yuhuuday, wa antum hadda idinku tashhaduun markhaataad ka tihiinoo waad og tihiin. Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waad dilaysiin anfusakum nafihiinnii oo waad beenisay, ballantii baad ka baxdeen. Wa tukhrijuuna waad saaraysiin fariiqan koox oo minkum idinka idinka tirsan min diyaarihim daarahoogii baad ka saaraysiin. Waa arrinkii labaad, waa ballantii labaadoo waad jebiseen oo waad isqixiseen. Ta saddexaadna waa tadaaharuuna waad iskaashanaysiin calayhim iyaga dushoodaad isku kaashanaysiin bilismi si uu dembi ku jiro ayaad isku kaashanaysiin, walcudwaani iyo collaytan si uu ku jiro aad isku kaashanaysiin. Waa qodobkii saddexaad ay jebiyaan. Wain yaatuukum hadduu idiin yimaado, wain yaatuukum hadday idiin yimaadiin usaaraa iyagoo maxaabiisana, tufaaduuhum waad furanaysiin oo sidii laydin amray kan waad ugu dhaqmaysiin furashada xaggeega. Wa huwa hadda isaga muxaramun calaykum waxaa laydinka xarimay ikhraajuhum saaridiisa horaa laydinka xarimay inaad qixisiin. Inaad qixisiinna xaaraan bay ahayd, inaad furatiinna waajib bay ahayd. Waajibkii furashada waad ku kacdeen, qixintiina waad ku kici weydeenoo waad qixinaysiin. Afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysiin yuhuuday bibacdilkitaabi kitaabka qayb ka mida ayaad rumaynaysiin, oo watakfuruuna waad ka gaaloobaysiin bibacdin qaybta kale ayaad ka gaaloobaysiin. Famaa jazaau man kii abaalkiisu ma aha yafcalu samaynayey daalika sidaa minkum isagoo idinka idinka tirsan ilaa khizyun hoog iyo dulli mooye wax kale ma aha filxayaati dunyaa nolosha gaaban lagu dulleeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yuradduuna waxa dib loo yuradduuna waxa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkii ugu darnaa ayaa qiyaamadana dib loogu celin. Wamallaahu ilaahay ma aha bikaafilin mid moog oo qaflad kaga jira camaa tacmaluun yuhuuday waxaad samaynaysiin Ilaahay qaflad kagama jiro baa la yidhi. 12-kaa ballanood ayaa yuhuudda lala galay. Sideedda hore oo aayaddii hore aayaddii 83aad ay ka warramaysay oo inta badan xuquuqda khaaliqa ku tacalluqaysay ahayd, iyo afartan dambe oo xuquuqda bani aadamka ku tacalluqda ah, 12-kaa qodob ayaa yuhuudda lagula ballamay oo waxay fuliyaan iyo waxay beeniyaanba noqday. Ulaa'ika kuwaasi yuhuuddii baa weli laga warramayaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday alxayaata noloshii addunyaa gaabnayd ayay bilaakhirati aakhare dhaafsadeen. Aakharadii baaqiga ahayd ee kowba aan lahayn een la tirin karaynin Ayay nolol yaroo gaaban dhaafsadeen, ballanadii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen. Falaa yukhafafu laga fudaydin maayo, canhum iyaga xaggooga laga fudaydin maayo, alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum mana aha yunsaruun kuwa loo hiiliyo oo cud u hiilisa kuwa helayana ma aha buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda 86aad Rabbi muxuu kaga hadlayaa talow? Aayadda 86aad Ilaahay ulaa'ika buu ka bilaabay. Ulaa'ika, ereyga ulaa'ika waxaa loo isticmaalaa cidda aad indhaha ku hayso. Waxaad maqlaysid xataa looma isticmaalo sida faraha badan. Waxa la maqlayo ama la urinayo ama la taabanayo maaha, looma isticmaalo inta badan. Waxa indhaha lagu haye ishaadu ay qabatay ayaa ulaa'ika la yidhaahdaa. Ulaa'ika kuwaa indhaha aad ku haysiin waa kuwee? Kuwaynu arkaynaa? Ma innagan is eegaynaa? Maya. Rabbi markuu Yuhuudda 12 tilmaamood soo tilmaamay iyo 12 waajib oo la saaray, tilmaamaha kuwa ka baxaa waa kuwo la yska garanayo. Aduu tilmaantuun eeka ka baxaya waa kuwa aad indhaha ku haysidba. Ulaa'ika kuwaa idin hor taaganeen soo tilmaamay buu Rabbi yidhi. Yaa garan la hadda 12kii tilmaamood in dib ugu noqo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday alxayaata dunyaa nolosha gaaban, bilaakhirati aakhare ayay ku iibsadeen oo aakhare ayay dhaafsadeen. 12kaa tilmaamood haddaad jebiso, ogow inaad tahay kuwan Rabbi sheegaya aakhiradoodii iibsaday ee adduunyadooda dhaafsaday ayaad noqonaysaa, waana la hubaa. Rabbi Qur'aanka ma magacaabo hebel iyo hebel lama yidhaah, laakiin tilmaamaa la sheegaa. Tilmaantana adiga lagaa rabaa inaad eegto, tilmaantan yaale yaanse lahayn, tilmaantaa unbaad eegaysaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday alxayaata dunyaa nolosha gaaban, bilaakhirati aakhare ayay ku iibsadeen, oo falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooga alcadaabu cadaabka lagama yaabo buu Rabbi yidhi in cadaabka laga fudaydiyo. Cid u hiilisa mahelaysaa ma helayaan ama u soo gurmata? Waa maya. Walaa hum mana aha yunsaruun kuwo loo hiilinayo oo loo hiilinayo cadaabkaa looga hiilinna ma aha buu Rabbi yidhi. Nebiyullaahi Muusa nimco weynuu Rabbi ku galladaystay ayuu inoo sheegayaayo wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu u siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad la odhan jiray baanu siinay. Muuse kitaabkii Towraad la odhan jiray baanu siinay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhaar ayuu Ilaahay ka bilaabay. Laqad laamka ku jiraa waa dhaar. Ereyga qad ihina xaqiiqo ayuu sheegayaa. Waxaa laynoogu dhaaranayaayoo laynoo adkaynayaa Nebi Muuse Ilaahay inuu Towraad ku soo dejiyey. Walaqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu u siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraad ayaanu siinay. Waqafaynaa waxaanu raacraacinay min bacdihi isaga dabadii birusuli, rusushii ayaanu israacraacinay. Nebiyullaahi Muuse dabadiina rusul baanu iska daba dirnay buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rusul badan ayaanu iska daba dirnay oo Muuse ka dambaysay. Rusul badan baanu adduunkan iyo dunidan aadamahan u soo dirnay. Rusushaasi waxay tilmaamayaan, ama kitaabka Nebi Muuse lagu soo dejiyey wuxuu tilmaamayaa xaqa iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay iyo waxa aakhare lagu badbaadayo. Waxa ay ka digayaan kutubtaa waxa ku qoran ee Ilaahay waxyiga uu ku soo dejiyey, waxa inoo sheegayaane inooga digayaan cadaabka iyo jidka loo maro, waxayna ina tusayaan jannada iyo jidka loo raaco. Cidda inoo macnaynaysa, inoo sheegaysa, inoo soo gudbinaysaana waa nebiga laynoogu soo dhiibay. Nebiyadu markay dhinteenna culimada ayaa inoo dhaxashay oo culimada ayaa inoo tilmaamaysaa nebiyada dabadood. Walaqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waxaanu u siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii ayaanu siinay. Waqafaynaa waanu israacraacinay min bacdihi isaga dabadii birusuli, rusushii ayaanu israacraacinay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryama, albayinaati, xujooyin cadcad oo nebinimadiisa sheegayana waanu siinay. Ciise wuxuu Rabbi yidhi waxyaabo aayaad bayinaad ah oo sheegaya inuu rasuul yahay oonu ku xoojinnay ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa dhoobada intuu shimbir ka abuuro ayuu ku afuufayo, Ilaahay idankeega ayay ku noolaanayeen.
Oo shimbir duulaysay noqonaysay. Ka dhintay ayuu intuu taabta Ilaahay noolaynayey. Ka barastale ayaa intuu masaxo ayuu iska bogsanayey. Ka Ilaahay indhaba uuna u samaynin intuu indhaha ka masaxo ayuu Ilaahay indhaha u dilaacinayey. Aayaad waaweyn oo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu siiyey nebinimadiisa xujo iyo deliil u ah lagu garanayo. Walaqad aataynaa, waxaan xaqiiqa ahaan u siinay, Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay. Waqafaynaa, waan israacraacinay, min bacdihi, Muuse dabadii, birusuli, rusushii baan israacraacinay. Wa aataynaa Ciisaa, Ciisena waxaan siinay, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, ilan hooye qura ayaa dhashay oo Maryamoo aabba ma lahayne, albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ayaanu siinay. Wa ayadnaahu, Ciise waxaanu ku xoojinnay, biruuxilqudusi, malakuljibriil ayaanu ku xoojinnay. Diinteennu waa diin cadaalad ah. Muuse rumeeyay ina leedahay oo ogaada nebi inuu yahay, kitaabkii lagu soo dejiyey inuu yahay kitaab Ilaahay soo dejiyey rumeeya baa layna leeyahay. Ciisoo ka dambeeyey rasuulnimadiisa rumeeya baa layna leeyahay. Kitaabkii lagu soo dejiyey, diintii waxyigii loo soo dhiibay rumeeya baa layna leeyahay. Nebi Maxamed oo ka dambeeyey rume. Innagu rusushii Ilaahay oo dhan waan rumaynay, kutubtii Ilaahay oo dhanna waan rumaynay. Qolooyinka qaarkoodna waxbay kala qaadqaadayaan oo koox koox bay samaynayaanoo Nebi Muusun baanu rumaynay bay leeyihin, kuwii kalena way ka beeninayaan. Ciisun baanu rumaynay bay leeyihin, kuwii kalena way beeninayaan. Diinteennu waa diintaa wasadka ah ee cadaaladda inay ku salaysan tahay qof kastoo caqli lihiba uu arkayo. Afa kulamaa jaa'akum, mar kastuu yuhuuday idiin yimaad, rasuulun, rasuul mar kastuu idiin yimaad, bimaa kitaabuu idinla yimaad ama bimaa shay uu idinla yimaad, laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum nafihiinnu, istakbartum miyaad iskibrinaysiin? Yuhuuddii baa lala hadlaya. Muuse waxaanu ku soo dejinnay kitaabkii, rusul badanoon dabadii soo dirnay ayaa jirtay. Ciise waxaanu ku xoojinnay aayaad nebinimadiisa caddaynaya. Laakiin yuhuuda, idinka hal su'aalunan idin weydiine: mar kastuu rasuul idiin yimaad, uu idinla yimaado waxyi iyo waxayna naftiinnu jeclayn, miyaad iskibrinaysiin? Iskibrintu iyo isla weynidu iyo isqaadqaadku dembiyada oo dhan isagaa asal iyo gun u ah. Kol haddaad iskibriseen, maxaad u qaybsamaysiin laba kooxood? Fa fariiqan, koox nebiyada ka tirsan, kadabtum, waad beeninaysiin. Koox nebiyadii ka tirsan waaba Ciise iyo waad beeninaysiin. Wa fariiqan, koox nebiyada ka tirsanna, taqtuluuna, waad dilaysiin, sidii Zakariye iyo Yaxye iyo nebiyada Ilaahay qaarna waad dilaysiin, qaarna waad beeninaysiin. Yuhuudda shaqadooduba waa inay nebiyada beeniyaan, nebiyada qaarna laayaan. Saa ayuu Rabbi inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaynu isweydiinaynaa, talow haddaba nebiyada kuwa la beeniyey ayuu Rabbi horraysiiyey oo waxaa la yidhi fa fariiqan kadabtum, koox qayb waad beeninaysiin, sidii Nebi Ciise oo kale. Nebi Ciise Ilaahay baa badbaadiyey oo rafciyey oo xaggiisa u rafciyey, oo waynu ognahay inuuna dhimana, inuu nool yahayba. Saliibkan ay sitaanna inay deldeleen bay u haystaan, ilay nebiyada weligoodba way dili jireen oo caadadooday ahaydeen. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay fa fariiqan kadabtum, koox waad beeninaysiin sida Ciise oo kale. Wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waad dilaysiin sida Yaxye iyo Zakariye oo kale. Waxay culimmadu isweydiiyaan, talow Ilaahay nebiyada la dilay maxaa loo horraysiin waayey? Ilayn dembigaasaa weyne. Dembiga weyn baa marka hore la sheegaa, markaasaa kuwa kale ee ku lamaan ee caawinayana laga dambaysiiyaa. Ilaahay kuwii la beeniyey buu horraysiiye oo fa fariiqan kadabtum buu yidhi, kuwii la dilayna wuu dambaysiiyo wa fariiqan taqtuluun buu yidhi. Wuxuu Rabbi nebiyada la dilay xagga dambe u mariyey, iyagoo mudnaa in la horraysiiyo, wuxuu xagga dambe u mariyey dilka waxa sababa beeninta. Haddaad qofka marka hore ogoshahay dee ma dilaysid, laakiin horta beeninta ayaa sabab u ah dembiyadan dhacaya iyo waxaan jiro oo dhan, iyadaa sabab u ahoo saasay uga horraysaa waxyaabaha kale. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idiin yimaad yuhuuday, rasuulun, rasuul markuu idiin yimaad, bimaa shay uu idinla yimaad, laa tahwaa ayna jeclayn anfusukum nafihiinnu, istakbartum miyaad iskibrinaysiin? Oo fa fariiqan, koox nebiyada ka tirsan, kadabtum waad beeninaysiin, wa fariiqan, kooxda kalena, taqtuluuna waad laynaysiin. Sidee baa tihiin? Nebiyadii waxaad beenisiin iyo waxaad layseen ubaad ka dhigteene.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii yuhuudeed, quluubunaa annaga quluubtayada gulfun dabool ayaa saaran, quluubtayadu way dahaadhan tahay bay yidhaahdeen, dabool baa saaran, quluubtayadii way daboolan tahay bay ayay yidhahdeen. Quluubunaa gulfun, quluubtayadii waa la dahaadhay oo wax alla waxaanu maqlayno oonu ka maqlayno hadalkaasi ma jirta bay yidhahdeen. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala la hadlayo, waxaa lagu yidhi bal lacanahum allah, Ilaahay ayaa lacnaday nimankaa yuhuudeed, bikufrihim kufriga ay la yimaadeen dartii baa lagu lacnaday. Faqaliilan maa wax yar bay yu'minuuna rumaynayaan wixii rumeeye la yidhi. Qaliilantan qola zamankay u celiyeen, qolona afraadday u celiyeenoo faqaliilan in yar, tiro yar, maa oo aad u yar unbaa yu'minuun diinta ka rumaynaysa baa la yidhi yuhuudda. Faqaliilan maa yu'minuun shan qowl bay mufasiriintu ku sheegaan, waan ka soo gaabsanaynaa. Rag yar baa ka islaamaya oo diinta ka qaadanaya buu Ilaahay yuhuudda yidhi. Faqaliilan maa yu'minuun, wax yar baa diinta ka rumaynaya oo diinta ka raacaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii, quluubunaa annaga quluubtayadu gulfun waa mid dahaadhan oo daboolan. Bal lacanahum ullah, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim bisababi kufrihim, kufriga dartii ayaa lagu lacnaday. Faqaliilan maa wax yar oo aad u yar ayaa yu'minuun rumaynaya oo diinta qaadanaya baa la yidhi. Walammaa jaa'ahum yuhuuddii markuu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana uu uga yimid, waa qur'aanka, kitaabkani waa qur'aankii. Yuhuud Ilaahay markuu u soo dejiyey kitaab alle agtiisa looga soo dejiyey, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahu macooga ahaa oo towraad ahaa. Kitaabkani towraad ma beeninaye, towraad inay kitaab alla soo dejiyey ay tahay ayuu inoo sheegayaayo uu rumaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuhuuddu min qablu soo dejintiisa hortii, intaan qur'aanka la soo dejinin, yastaftixuun kuwa furasho ku dalba cala aladiina kuwii bay kaga dalbi jireen dushooda kafaruu gaaloobay. Waxay odhan jireen marka nebiyullaahi nebiga Ilaahay aakhiru zamanka naloo soo diro ee kitaabkaa naloo soo dejiye gamtaanu idiin joogsanaynaa. Ansaartayba ku odhan jireen marka nebigaa la soo diro waanu idinka adkaanaynaayo waanu idiin xiiraynaa, nebiga aakhiru zamankun baan sugaynaa. Nebigii ay odhan jireen waan sugaynaa iyo kitaabkii ay odhan jireen marka naloo soo dejiyo, markuu Ilaahay soo dejiyey ee kitaabkii loo keenay ayay haddana rumayn waayeenay beeniyeen buu Ilaahay leeyahay. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid maa kii carafuu ay garteen kay garanayeen markuu u yimid ayay kafaruu bihi ka gaaloobeen, waa Nebi Maxamed iyo qur'aanka. Fa lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriin kuwa gaalada a dushooda ha ahaato. Ilaahay lacnadiisu sidaad roobka ha ugu hoorto oo ha ku da'da baa la yidhi nimankaa. Ilayn iyagoo garanaya Nebi Maxamed inuu xaq sito, iyagoo garanaya inuu rasuul yahay, iyagoo garanaya qur'aankan la soo dejiyey inuu xaq yahay, iyagoo horay u sii sugi jiray oo tilmaamihiisana hayey, ayaa markay arkeen ay ogaadeen inuuna reerkoogii ahayn ee ay ogaadeen carabtii ay ishayeen inuu yahay, ayay isku dayeen inay beeniyaan. Markaasuu Rabbi yidhi falacnatullaahi cala alkaafiriin, gaalada dushooda lacnada Ilaahay ha ahaato buu Rabbi leeyahay. Gaalada si guud waa loo lacnadi karaa sidan Rabbiba aayaddan ugu lacnaday, falacnatullaahi cala alkaafiriin. Laakiin gaalada qof mid ka mida in la lacnadi karo culimmadu way isku khilaafeen. Iminka nin gaala haddaynu aragno, he ilaa lacnatullaahi calaa fulaan inaad odhanaysid waa mas'ale laysku qabtay, oo waxaa dhici karta dee inay khaatimadu hagaagto islaamo. Maxaad u lacnadi haddaba markaa? Hadduu gaalku ku dhinto gaalnimo waad lacnadaysaa, laakiin intuu nool yahay waxaa dhici kartaba inuu islaamo, oo intuu gaalka nool ee fardiga ah lacnadiisa culimmadu way isku khilaafeen. Laakiin gaal guud waa la lacnadaya oo Ilaahay baaba lacnaday. Dhaalimiinta guud waa la lacnadaya oo alaa lacnatullaahi calaa aalimiin buu Rabbi yidhi, dhaalimiinta dushooda lacnadi ha ahaato. Walamaa jaa'ahu markuu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid min cindi illaah, kitaabka oo Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahu macooga ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuhuuddu min qablu Intaan qur'aanka la soo dejinin ama soo dejintiisa ka hor, yastaftixuun kuwa furasho ku dalba, cala aladiina kuwii kaga dalba, kafaruu gaaloobay. Ee falamaa jaa'ahu markuu u yimid, maa carafuu kay garanayeen markuu u yimid ayay kafaruu bihi ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriin gaalada dushooda ha ahaato. Lacnadda ilaahay gaalada dushooda ha ahaato. Bi'samaa kii xumaa ishtarow bihi ay ku iibsadeen anfusahum nafahooga. Alla xumaa waxay nafahooga ku iibsadeen. Waa an yakfuruu inay gaaloobaan bimaa kii ay ka gaaloobaan anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aanka ah, bagyan dulmi iyo xadgudub dartiina ay uga gaaloobaan. Alla xumaa waxay naftooda dhaafsadeen buu rabbi yidhi. Waa inay gaaloobaan ay kufri qaataan oo ilaahay kuu soo dejiyey oo qur'aanka ay ka gaaloobaan, si dulmiya oo badheedh ah oo cadna ay uga gaaloobaan. Waxaa ku kalifay dulmigaa ina xasad an yunazila allaahu ilaahay inuu ku soo dejiyo min fadlihi deeqdiisa inuu alla ku soo dejiyo calaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ah. Rabbi wuxuu inoo sheegay yuhuuddu sababtay nebiga uga gaaloobeen ee qur'aankana u diideen inay tahay uun an yunazila allaahu min fadlihi calaa man yashaa, ilaahay inuu fadligiisa siinayo cidduu doono. Kolkaa nimcada ayaan laysku quudhaynin weeyi, nimcada ayaan laysku quudhaynin oo quudhid la'aan ayaa yuhuud ku kaliftay inay nebiga diidaan, qur'aankana ay beeniyaan. Maxaa ka dhashay markaa? Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen oo calaa qadabin cadho loo geeyey, cadho cadho loo geeyey ayay la noqdeen. Welilkaafiriin gaalada uunbuu u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun wax dulleeya. Gaaladuba si waxay iska leeyihiin buu rabbi yidhi cadaab wax dulleeya ayay gaaladu iska leeyihiin. Labada aayadood macnahooga aan ku soo celinno, 98 iyo 90. Rabbi subxaanahu wa tacaala yuhuudda ayuu ku canaananayaa inay beeniyeen rasuulka, qur'aankana ay beeniyeen, ay garanayaanna inuu xaq yahay. Sababtuna ay tahay fadliga ilaahay oo ay u quudhi waayeen iyaga cidaan ahayn markii la siiyey. Dadkana uma sheegi karayaan waxay rasuulka ku diidan yihiin oo ma laha waxaanu ku diidannahay waxyiganaanu filanaynay inaanu annagu hello, oo uma sheegi karayaanoo waa xaq ma laha. Wax kale iyo been kale oo ay samaysteen ayay u sheegayaan. Walamaa jaa'ahu markuu u yimid kitaabun kitaab markuu u yimid min cindillaahi ilaahay agtiisana markuu uga yimid, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa kii rumaynaya macahu macooga ahaa, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay yastaftixuun kuwa furasho ku dalba cala aladiina kuwii bay kaga dalbayeen kafaruu gaaloobay e falamaa jaa'ahu markuu u yimid maa carafuu kay garanayeen ayay kafaruu bihi ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriin gaalada dushooda ha ahaato. Bi'sa xumaa maakii xumaa ishtarow ay iibsadeen bihi isaga ay ku iibsadeen anfusahum nafahooga an yakfuruu waa gaalowga bimaa kii ay ka gaaloobeen anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aanka ah. Bagyan dulmi bay uga gaaloobeen iyo xasad. Waxay xasdeen an yunazila allaah ilaahay inuu ku soo dejiyo min fadlihi fadligiisa calaa man yashaa'u cidduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka tirsan. Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen calaa qadabin cadho kale loo geeyey. Welilkaafiriin gaalada waxa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabka oo muhiinun wax dullaynaya. Gaaladu cadaab wax dulleeya ayuu rabbi u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila marka la yidhaa lahum nimankaa yuhuudeed marka lagu yidhaa aaminuu rumeeya bimaa ka anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, kuu ilaahay soo dejiyey rumeeya marka lagu yidhaa oo qur'aanka ah, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu miyaanu nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila calaynaana lagu soo dejiyey, wayakfuruuna wayna ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu wixii ka dembeeyey oo dhan. Waxay odhanayaan annagu kana lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay, kuwa kaleo dhan waxba nooga dan maaha bay odhanayaan.
Hadda kanay ka gaaloobeen wahuwa alxaqu waa xaq. Musadiqan wuuna rumaynayaa limaaka macahu macoogaa, kanay haystaanna wuu sheegayaa inuu xaq yahay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow Yuhuudda, bal hal su'aala un weydii: falima sababtee ayaa taqtuluuna u laynaysiin ambiyaa Allaahi Ilaahay nebiyadiisa? Falima maxay ayaa taqtuluuna u dishiin ambiyaa Allaahi Ilaahay nebiyadiisa min qablu horay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin kuwa iimaan leh? Haddaad iimaan leedihiin maxaad nebiyada horay ugu dusheen? Weligiinba sawdinkii qatalatul ambiyaa ahaa. Nin nebi dilay dembigiisu inteebuu la eg yahay? Qatalatul ambiyaa ayaa tihiin oo nebilayntu caaday idiin tahay. Xaqdiiddadana waa dhaqankiinna oo waa la yaqaanaa inaad xaqaba diidiin. Wa idaa qiila marka la yidhaa lahum yahuudda marka lagu yidhaa aaminuu rumeeya bimaa kii unzila lasoo bimaa anzala allaahu Ilaahay kuu soo dejiyey, waa qur'aanka eh. Qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa kiina lagu soo dejiyey, waa Towraad. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu kii ka dembeeyey oo dhan. Waraa'ahudaa waxay qole ku macneeyeen bimaa siwaahu wixii ka soo hadhay oo dhan. Qolena waxay ku macneeyeen bimaa bacda aladii unzila calayhim kii ka dembeeyey. Oo bimaa siwaahu haddii lagu macneeyo xataa kutubtii ka horreeyey ee Towraadan ahayn bay beeninayaan weeyi. Haddii bimaa waraa'ahu bimaa siwaahu lagu macneeyo kuwii ka horre nebiyadii ka horreeyeyna way beeninayaan wey. Muuse iyo Towraadun bay leeyihin waanu rumaynaynaa, kuwii ka horreeyey ma rumaynayaan. Haddii bimaa waraa'ahu kii ka dambeeyey la yidhaahdana Muuse way rumaynayaan, nebiyadii ka horreeyey iyo kutubtoodiina way rumaynayaan, ee Muuse intii ka dambayso Ciise iyo Muxamed iyo ah ayay diidan yihiin weeyi. Qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaanu rumayni bimaa unsilaka la soo dejiyey calaynaa dushayada. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaaka waraa'ahu ka dembeeyey. Wa huwa hadda kaasi alxaqu isagunbaa xaq ah, musadiqan wuuna rumaynayaa limaa macahum ka macooga ah. Ee qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow falima taqtuluuna maxaad u laynaysiin ambiyaa Allaahi nebiyada Ilaahay min qablu horay horay maxaad ugu layn jirteen? Bal intaa weydii in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa mu'miniinoo nebiyada si dhaba u rumeeyey. Casharkeennii in sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo furo fahanka Qur'aanka kariimka ah subxaanahu wa tacaala, inaguna arsaaqo ku camalfalkiisa. Hada wabilaahi towfiiq.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.